Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya golaha guurtida Somaliland oo guddi u saaray dalabkii madaxweynaha Somaliland, xisbiga Wadani oo hakiyey dibadbaxyadii ay ku baaqeen maalin ka hor, baarlamaanka Puntland oo la horgeeyey miisaaniyaddii ugu badneed aweyd, koox hubaysan oo weerartay ciidamada dalka Burundi ee AMISOM ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Hargeysa, dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay duqeyn ka dhacday Shabeellaha Hoose, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan wadajir ah yeelanaya, ciidamada ammaanka oo howlgallo ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, dowladda Soomaaliya oo shuruud hordhigtay iskuulada Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door koronaa. Intaanu gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad farataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Golaha guurtida Somaliland ayaa guddi u saaray dalabkii madaxweynaha Somaliland. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa guddi u saaray dalab uga yimid dhanka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah in muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada. Waa markii lixaad ee muddo kordhin loo sameynayo golahan, waxaana shaqada guddigan uu yahay in uu kasoo tala bixiyo muddada la kordhinayo inta laga dhigi doono. Xogayaha golaha guurtida Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ka codsaday in muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada, isaga oo raacaya warbixin ay usoo gudbiyeen guddiga doorashooyinka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa khilaaf ka taagnaa xubnaha guddiga doorashada uu ku soo daray madaxweynaha Somaliland, iyada oo ka mid ah xisbiyada Somaliland uu la laabtay xubnihii uu guddiga ku lahaa. Xisbiga Wadani ee Somaliland, islamarkaana ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradka, ayaa hakiyey dibadbaxyadii ay ku baaqeen maalmo ka hor. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hakiyey isu soo bixii ay ugu baaqeen taageerayaashooda kadib markii ay xubno ergo ah oo iskood isu xilqaamay u kala dabqaadayaan xisbiga iyo xukuumadda Somaliland. Xubnaha ayaa isku dayaya in xal laga gaaro xiisadii maalmahan ka taagneyd Somaliland ee ka dhalatay dibadbax ay qorsheynayaan Wadani iyo diidmadii xukuumadda Somaliland ka imaaday. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani Cabdilaahi Geeljire ayaa sheegay in wadahadallo dhacay lagu baajiyey banaanbaxyo ay taageerayaasha xisbiga ka dhigi lahaayeen deegaanada Somaliland. Baarlamaanka Puntland ayaa la horgeeyey miisaaniyaddii ugu badneed abid. Wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa mudanayaasha baarlamaanka horgeeyey odorooska miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Odorooska miisaaniyadda 2020-ka ee Puntland oo dhan 346.416.158.99 senti oo doolarka Mareykanka ayaa kasoo gudubtay golaha wasiirada kadib markii ay ku ansixiyeen kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen xarunta wasaaradda maaliyadda ee Garowe. Wasiirka ama Wasiir Xasan Shire oo xildhibaanada baarlamaanka u akhriyay warbixinta miisaaniyadda dowladda ee maamulka Puntland 2020-ka ayaa sheegay in wasaaraddu ay baahiyaha asaasiga ah iyo sida ay u kala mudan yihiin ay ku salaysay odorooska miisaaniyadda, iyadoona lagu xisaabtamayo dakhliga lasoo xareyn karo iyo caawinaadda la heli karo. Miisaaniyaddan ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Puntland waxaa ku jira lacago loo qoondeeyey howlaha horumarinta sida dhismaha wadada Ceel Daahir, Ceerigaabo, dayactirka wadada Garowe, Laascaanood iyo wadada sidoo kale Garowe iyo Boosaaso isku xirta. Sidoo kale waxaa ka mid ah horumarinta adeegyada bulsho ee aasaasiga ah sida hirgelinta ceelbiyoodyo, horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo sugidda amniga deegaanada Puntland. Kooxo hubeysan ayaa weerartay ciidamada Burundi ee AMISOM ka tirsan.
Milatariga Burundi waxa ay sheegeen in koox hubeysaneed oo ka soo gudubtay dhinaca Ruwanda ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada ay ku leeyihiin waqooyi galbeed ee dalkaasi. Ciidamadaasi oo horey uga tirsanaa jiray, sida ay sheegtay, ciidamada AMISOM ee Soomaaliya laga celiyey. Jenaraal Emmanuel Kahungando oo ah agaasimaha warfaafinta ee milatariga ayaa sheegay in Axaddii uu weerarka ka dhacay gobolka Cibitoke ee Burundi. Ciidamada Burundi wax faahfaahin ah kama aysan bixin weerarka, balse dad ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xiisad militari ay ka taagan tahay gobolka kadib weerarkaasi. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii koox hubeysan ay weerar ku qaadeen saldhigga militariga Ruwanda ay ku leeyihiin xadka. Mas-uuliyiinta Ruwanda waxa ay sheegeen in kooxihii weerarka soo qaaday ay ka soo tallaabeen dhinaca dalka Burundi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland. Dadaallo lagu xalinayo khilaafka ka dhex taagan madaxtooyada Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si xowli ah uga socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxa ama madax hore, odayaal iyo culamada Somaliland ayaa u istaagay in wax laga qabto banaanbaxyada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo sababtay in la xiro mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo guud ahaan xaruntii weyneed ee xisbiga ee Hargeysa. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan xiisadii ka taagneyd magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hakiyey isu soo bixi ay ugu baaqeen taageerayaashooda kadib markii ay xubno erge ah oo labada dhinac ay iskooda isku xilqaameen isla markaana ay xalinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkan la qaaday iyadoo iskaashi lala sameynayo militariga Mareykanka. Wararka dowladda ayaa lagu sheegay inaanan dad rayid ah waxba ka soo gaarin duqeyntan oo dhacday Talaadadii shalay. Mareykanka ayaa sanadkan Soomaaliya ka geystay ku dhowaad 60 duqeymood, kuwaasi oo lala kala beegsaday ururada Al-Shabaab iyo Daacish, walow inta badan aysan ka hadlin ururadaasi ka dagaalamaya Soomaaliya duqeymaha ay sheegtaan Mareykanka iyo Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah yeelanaya. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalkiisa hoose iyo aqalkiisa sare, ayaa maalinta beri ah yeelan doona kulan ay si gaar ah diiradda ugu saari doonaan miisaaniyadda dowladda. Kulanka ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee labada gole ay si wadajir ah u yeeshaan. Waxaa si wadajir ah u guddoomin doona guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Miisaaniyadda dowladda ayaa sanadyadii ugu dambeeyay dhalisay hadal hayn badan maadaama aan la sameyn xisaab xir. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa lagu mamnuucay hub sharci darro ah iyo gaadiidka muraayadaha madow. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug xalay ka biloobay howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamada ayaa baaritaan ku sameynaya gaadiidka iyo dadka intaba. Howlgalka ayaa ee baabuurta looga fiiqayay bacaha madow ee ku dhahaaran muraayadaha gawaarida ayaa waxaa xalay dhan ay ka socotay Dhuusamareeb. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlahan lagu sugayo ammaanka magaalada Dhuusamareeb, ayna iska kaashanayaan dhammaan laamaha amniga u xilsaaran ee magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa shuruud hor dhigtay iskuulada Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxa ay bilaabaysaa ololaha diiwaangelinta iyo kormeerka, kaas oo ka hortegi doona dugsi kasta oo waddanka ku yaala oo waxbarasho ka socota. Waxaa qaybta ugu soo horeysa ay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir oo loo qorsheeyay in ay qabsoonto inta u dhaxaysa 25-ka bisha 11aad 2019-ka ilaa 10-ka Bisha 12aad 2019-ka. Dugsiyada waxaa si hordhaca loo ogeysiinayaa dugsiyada inaanan laga waayin dukumeentiyada ku qoran lifaaqa hoose, isla markaana warqadda ay si taxadar leh uga soo jawaabaan shuruudaha ku xusan, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.